Kulankan oo ahaa mid u dhexeeya garsoorayaasha heerar kala duwan ee maxkamadaha dalka iyo sidoo kale xeerlaaliye ku-xigeenada xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, iyadoo uu ka qaybgalay xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa lagu soo bandhigay warbixin ay soo diyaariyeen guddi labada dhinac ka tirsan, taasoo lagu eegayay heerarka wada shaqeynta labada hay-adood, culeysyada shaqada garsoorka iyo cadaaladda, xoojinta shaqada dacwadaha iyo mudnaansiinta howlaha siday u kala muhiimsan yihiin. Kusimaha gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garsoore Shucayb Macalim Aadam, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, Siciid Cali Maxamed, ayaa diiradda saaray ahmiyadda ay leedahay wada shaqeynta labada dhinac.
Arrintu wixii sharci la xiriira dabka dabcan waa lagu kala duwanaan karaa aragtida sharciga, qodobka fasilaadiisa, wixiisa oo dhan. Iyadana in sharciga loo maro. Sharciga waxaa haddii lagu aragti kala duwanaado, waxaa loogu talagalay derajooyin maxkamadood. Maxkamad darajo koowaad haddii aragti qaadato, mid maxkamadda racfaana jirto, maxkamad sare, sidaas ayaa iyagana maaragtay sharciyada haddii lagu kala duwan yahay, xataa haddii go-aanada lagu xallin karaa.
Marka in si wada jira loo shaqeeyo, hal hab aan u wada fikirno, ujeedka iyo mas-uuliyaddana saaran aan xoogga saarno, waxaan isleeyahay waa xalka ugu habboon ee wax kasta.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa xusay in looga baahan yahay xeerlaaliyaasha iyo garsoorayaasha in nidaam kala sareynta shaqada la ilaaliyo.
Waxaa hadda caqabadaha meesha ku qoran marka loo eego dhowr sano ka hor wixii yaalay iyo xaajada meeshay maraysay, waxaan filayaa dadkan sharafta loo imtixaanada ku yimaaday oo dhalinyarada ah oo mu'asasada dhiigga cusub soo geliyey, ama kuwii horaada ama dhiigga cusub ha yimaadaan, waxaan rabaa inay fahmaan meeshii laga yimid inay kasii darnayd meesha hadda la joogo. Marka meesha hadda la joogo waxaan rabaa inay kasii gudubnee, adigu qeyb ka noqo xalka, qeyb ka noqo wanaajinta, qeyb ka noqo oo hoggaansanka in lais maamulo oo lais amar qaato oo hoggaansanka qeyb ka noqo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa kula dardaarmay dhinacyada si bulshada Soomaaliyeed u helaan cadaalad loo siman yahay.
Deetna intii dabcan dib u eegisaynu wadnaaba oo xeerkii habka ciqaabta dib u eegis baynu ku samaynay, golaha wasiirada waa maray, inkastoo wax looga noqdo dib haddana loo habaynayo xeerkii guud ee xeerkii ciqaabta guud ee Soomaaliyeed, isagoo dhan waaba la diyaariyey isagoo dhammaystiran. Insha Allahu tacala waxaan rabnaa isagana in dhowaan la geeyo. Dib u habeyn guud oo weyn oo ballaadhan oo shuruucdii ah ayaaba socota oo aynu gacanta ku haynaa, oo qaarkood inta la diyaariyo haddana turjumaadoodii in Soomaaliya laga dhigo si loo mariyo hanaankii sharci dejinta ayaa iyaguna socota. Wax badan baa halkaas ku xalismi doona, laakiin intaa wixii aan la gaadhin si aynu hore ugu xallin jirnay ayaynu insha Allahu tacaala ku xallin doonaa.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamada mas-uuliyiinta sarsare ee garsoorka ay ku saxayaan caqabadaha ka jira hay-adaha garsoorka, iyadoo sidoo kale lagu eegayo waxyaabaha horumarka ay sameeyeen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.